Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono wada shaqeynta booliiska iyo qeybaha bulshada, gaar ahaan dhallinyarada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, oo doorka nagala qaybgalaya barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono qaabka ay u wada shaqeyn karaan dhallinyarada iyo laamaha booliiska ee Puntland, gaar ahaan laamaha ee booliiska magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Barnaamijkan intuu socdo waxaynu ku eegi doonaa xiriirka hadda ka dhexeeya dhallinyarada iyo dabcan laamaha ammaanka amaan idhaahda booliiska, iyo sidoo kale qaababka la doonaya inay wada shaqeeyaan iyo sida kor loogu qaadi karo wada shaqeynta booliiska iyo dhallinyarada. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya oo dabcan hareerahayga fadhiya gaashaanle sare Cabdirashiid Cadceed Geele oo ah taliyaha hogaanka xiriirka bulshada ee booliiska Puntland, iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Maxamed oo ah nin dhalinyaro ah oo barnaamijka ka qaybgelaya, Naciimo Cabdi Bootaan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada la shaqeeya booliiska ee dabcan xiriirka booliiska iyo dhalinyarada ah, iyo sidoo kale Xamid Jaamac Nuur oo isaguna ah ninka dhalinyarada geeska fadhiya oo kamid ah dhalinyarada barnaamijka nagala qaybgelaysa. Waxaa kaloo nala jooga Ladane Muuse Cabsiye oo ah ninka dhalinyarada ee geeskaas fadhiya, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Faarax Daahir oo ah ninkan geeskan fadhiya. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah ee aan uga hadlayno booliiska, qaabka ay ula shaqeyn karaan dhalinyaradu iyo qaabka kor loogu qaadi karo wada shaqeynta booliiska iyo dhalinyarada. Waxaan ku bilaabayaa taliyaha gaashaanle sare Cabdirashiid oo sharaxaad kooban marka hore inaga siin doona bal qaabka hadda dhalinyaradu ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka ee booliiska, isagoo oo dabcan soo koobaya. Soo dhawow taliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye waa soo dhowahay. Magacaygu waa sida loo sheegay Cabdirashiid Cadceed Geelle, taliyaha hogaanka community booliska ee Puntland. Hogaankan waxaa la asaasay 2014-kii bishii toddobaad. Waa wax ku cusub Puntland ama Soomaaliya oo dhan. Saddex xafiis baa la sameeyey, mid Hargeysa laga sameeyey iyo mid Xamara iyo midkeena Puntland oo hadda magaranaysa anigu aan madaxda u ahay. Runtii waxaa weeye waa tii burbur Soomaaliya ka dhacay, booliska si loo tayeeyo bay hawshaan ku jirtay, waana wax horey u jiri jiray oo weligii xiriirka dadweynaha wuu jiri jiray, hoggaan jiri jiray buu ahaa. Marka haddaa dib loo soo nooleeyey, maadaama ay rabshada ugu badan ka timaado dhalinyarada iyo amni darrada iyo waxyaalaha caynkaasa, dhinaca kalena wanaagu badan oo ayaga ka yimaado oo dee wanaagna way leeyihiin. Saasaa hoggaankan asaaskiisa uu ku yimid muddadii la asaasay. Marka waxaa weeye annaga waxaan sameynay isku xir bulshada iyo mataqaanaa community booliska. Dhalinyaro baa ka soo qoray gobollada, ilaa 50 dhalinyaro ah, qayb kale oo lix gabdhood oo hadda macnaha sida gabadhan ay ka joogto oo kaleeto oo waxyaalaha ribkaysta oo dhibaatada dumarka loo geysta oo si gooni ooga waraysta, ilaa dumarku dumar bay u warramaan way jiraan. Xiriirna way leeyihiin macnaha gobolladoo dhan dad riboor ka soo ururiyo xiriiryaala baan u sameynay. Marka barnaamijkan waa barnaamij hadda la diyaarinayo, tasty buu ku jiraa, faa'iidadiisa la ogaanaya ma garanaysaa. Annaga sida halkan boorka ku qoran waad arkaysaan, waxaa weeye ururkan waxaa weeye waa NGO weeye, waxaa la yidhahdaa STW STRW baa la yidhahdaa. Waa NGO-ga hawshaan sidaan oo kaleeto usoo curiyey. Wasaaradda amniga baa mataqaanaa hawshaan wadda. Kharashka Jabaan baa bixisa, dowladda Jabaan baa naga bixiya, UNDP bay kusoo shubtaa oo magaranaysa fanka si toosa annaga noogu soo gudbisa. Marka waa bilow weeye. 50-ka dhalinyarada oo gobollada lagu soo qoray, laga soo qoray, jaamacaddan BSU baa tababar lagu siiyey iyaga iyo xaafadaha iyo 100 qof bay ahayd macnaha baa la tababaray. Waxtarkiisii barnaamijkii baa la ogaaday. Marka sidaas awgeed baa haddeer waxaa qorshaha noogu jirta in lasii badiyo dhalinyaradu oy dhalinyaradu amniga ka shaqayso. Hadda waxa dhibta ugu badan wadaa waa dhalinyaro. Waxaa weye dhalinyarada dhalinyaraa la challenge garayn karaysa. Communitygan hadda aan ka hadlayna, xiriirka dadweynaha, markii la magacaabay Garowe waxaan gaarsiinay ilaa haddeer Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso iyo Garowe. Gobollada kale oo Puntland iyo degmooyin kale inaan gaarsiino mustaqbalka qorshaha waa noogu jirtaa, dhalinyarada ilaa 300 gaarsiino. Inkastoo macnaha hadda maanta isugu ka horeyna, waxaan jeclahay qolada ka qayb qaadan doonta tiimka dambe inaad noqotaan oo ma garanaysa xiriirkeenu suu hadda u bilowday uu sii hagaagsanaado.
Waad mahadsan tahay. Dabcan sharaxaad macquul ah oo dhammaystiran siisay, waana kuusoo noqon doonaa, wax badan waanu sii faahfaahin doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirro. Barnaamijkan waxaa maalgelisay, sidii horeba loo sheegay, dowladda Japan. Waxaa sidoo kale abaabulkiisa iyo qabashadiisa leh ururka maxalliga ah ama NGO-ga lagu magacaabo STRW. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah qabashadiisa iyo qabanqaabintiisa wasaaradda amniga dowladda Puntland iyo hay'adda UNDP. Waa hagaag, waxaan usoo noqonayaa Naciimo Cabdi Botaan oo ah guddoomiyaha xiriirka bulshada ee dhalinyarada ee dhinaca booliiska. Soo dhawow Naciimo. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa, waxaad ka mid tahay xubnaha dhalinyarada ee lasoo xulay ee taliyuhu sheegay ee loo qorsheeyey inay booliiska iyo dhalinyarada dabcan ay ka dhex shaqeeyaan oo dabcan laamaha booliiska ay siiyaan warbixinaha dhinaca ammaanka ah, islamarkaana ay ka shaqeeyaan wacyigelinta dhalinyarada ee sugidda ammaanka. Bal idinka shaqada laydin xilsaartay qaabka aad uga soo bixi doontaan, sida shaqadan idinla muuqato iyo xiriirka hadda ka dhexeeya booliiska iyo dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan u gudagalo xiriirka naga dhexeeya annaga iyo bulshada, horta xiriir fiican baa naga dhexeeya annaga ka ahaan oo aada u wanaagsan. Bulshadu wax walba oo ku dhaca way noo soo gudbiyaanin, way noo soo sheegaanin. Waxaanu leenahay lambara micnihii aan u dirno oo ay wax walba xog ay noogu soo diraanin. Sidoo kale anigu waxaan qaabilsanahay lix gabdhood oo UNFPA sidoo kale usoo magacowda inay tacdiyada dumarka loo geystay. Markay booliiska yimaadaan waxaa laga yaabaa inay kala kulmaan dhibaatooyin aada u badan. Marka si aan iyaga ula hadalno oo ula sheergarayno baan iyagana nala kusoo xulay, oo qofkii waxaa laga yaabaa markuu tacadi kusoo dhaco inuusan u sheegan karin ninka ragga ah. Marka aanu anagu dejino oo meel fariisino oo markaa kadib uu xataa caafimaadkii uu diidanaa uu yeelo qofku, si markaan dejino qol gaara dejino oo micnihii la sheekaysano, la sheerno. Marka taasoo kalaa ka mid a waxyaalaha aanu qabano haddana iyo sidii horena maaha. Adigu 2017-ka hadeer sanadkan ugu jiro aad ba shaqadeedu u badan tahay oo dumar badan oo waa la barta, dumar badan baa kusoo meesha kusoo xirma, dad badan baan isku xirnaa, bulsho badan baa noo timaada. Marar baxaa dhacda macquul ah inaan meelan kala fariisino dadka aan weyno bulshadu markay noo timaado, dhinac kastaba ha noqotee.
Marka taas waxay muujinaysaa inuu kor soo kaco.
Haa, xiriirka
Dabcan idinka laydin magacaabay oo ururkan aad xubinta ka tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa marka xiriirka bulshada iyo u dhexeeya community police aad buu usii siyaadaya sanadba sanad ka dambeeyana. Waxaan jeclay inuu saa kasii siyaado si qorshaha noogu jirta.
Hagaag, waa mahadsan tahay Naciimo. Waxaan u imanayaa dhalinyarada iyagana aragtiyahooda aan guda gelaynaa. Xamid Jaamac Nuur ayaan ku bilaabaya. Xamid, soo dhawow. Dhalinyarada marar badan waxaa lagu eedeeyaa rabshadaha gudaha dalka ka dhaca ee dhinaca xasiloonida ka dhanka ah inay iyagu dabcan mas-uuliyaddeeda leeyihiin, hadday ahaan lahayd magaalooyinka rabshadaha ka dhaca, iska horimaadyada, furashada moobilada iyo sidoo kale dhibaatooyin arrimahaas la xiriira ama ku biirista kooxaha xagjirinta, tahriibta iyo wax la midka ah. Aragtidaas bal maxaad ka oran lahayd adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cali, waa mahadsan tahay. Waan ku mahad celinayaa adiyo taliyaha iyo dhammaan dhalinyarta meesha isugu timaaday. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa qolada soo qabanqaabisay barnaamijkan oo hay'addan STRW la yiraahdo, wasaaradda amniga iyo UN-ka labadaba, UNDP. Marka niyo horta dhalinyaradu way jirtaa, dhalinyaro badan oo ii sheeg geysta ama tacdiyo ama la furto ama haddii Ilaah kuri ii sheeg ama dhibaatooyin badan geeya way jiraan. Nin oo mataqaana ii sheeg aad bay dhalinyartu u badan tahay, maadaama jiilka hadda u badan ay tahay in lagu qiyaaso inta badan in dhalinyaro u badan yihiin. Marka dhalinyaradii horta in wanaagsan iyo inta xun labada waa leedahay. Marka way iska jiraan nin dhalinyaro badan oo ii sheeg barnaamijyadaas ii sheeg oo gasho oo mataqaana ii sheeg howlahaas gala way jiraan. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii Ilaha yiraahdo in wacyigelin badan laga sameeyo si barnaamijkaas uga joogsamaanin ama cidda mas'uulka ah mataqaana ii sheeg ay ka qabato oo barnaamijkaas wax laga qabto si aysan u dhicin, si ay u yaraato shaqooyinka ay geystaan dhalinyaradu.
Cabdullahi, soo dhawow. Marka laga hadlayo qaabka ugu habboon, qaababka ugu dabcan dhalinyarada baad ku dhex jirtaa, waxaadna ka mid tahay dhalinyarada dabcan loo xushay ama laabaha booliiska iyo qolyaha barnaamijyadan wata ay u arkeen inay yihiin dhalinyarada wacyigelin karaa qeybaha kale ee dhalinyarada ee ku dhiirigelin karaa suginta ammaanka inay door muhiima ka qaataan. Maxay tahay marka aragtidaada la xiriirta qaabka ugu fiican ee ay u wada shaqeyn karaan booliiska iyo dhalinyaradu? Maxaa loo baahan yahay marka la doonayo in heerka ugu sarreeya la gaarsiiyo wada shaqeynta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay taliyaha iyo dhalinyarada meesha aan ku kulannay iyo qoladii barnaamijkan soo qabanqaabisay iyo wasaaradda amniga, dhammaan aad baa umahadsantihiin. Iyo su-aasha ay weydiisay haddaan sii guda galo, horta waxaa loo baahan yahay dhalinyaradii micnihii kelmadda boolis waxay ka micnihii ay ka aaminsan yihiin wax xun, in bal iyagii iyo booliskii iyo bulshada horta inay isdhex galaan. Markay isdhex galaan, micnihii la tuso dhalinyaradu in micnihii boolisku ay yihiin dadka kaliya micnihii amnigooda sugi karaa, iyagoo iyaga kaashanaya. Boolisku haddiisan laftooda dhalinyarada aysan kaashan, Micnihii wax badan u suurtageli mayso in la tuso weeye. Maadaama hadda markaan Garowe ka hadalno, dhalinyarada Garowe hadda waa magaalada markaa marmaraysid, kulli markii la dhaho booliska xaggaa maraya, kulli waa wada cararayaan, kii dambi lahaa iyo kaan dambi lahaynba. Marka taas waxay micnihii waxay ku tusinaysaa inaysan isdhexgalba uusan jirinba, oo booliskii iyo maaragtay iyo dhalinyaradii ay wax isdhexgala aysan lahayn. Haddii isdhexgal uu jiri lahaa, dhalinyaradii iyo booliska isku soo dhawaan lahaayeen, wiilka dhalinyarada uu ninka askariga uu micnihii iska warhayn lahaayeen, waa yaraan lahayd micnihii waxyaalaha badan oo dhacaya ama dhalinyarada in la adeegsado falalka xun in loo adeegsado, marka way yaraan lahayd. Marka waxaan soo jeedi lahaa bal isdhexgal horti labadooda in loo sameeyo, wacyigelin badan dhalinyaradii loo yaro lasugu keeno, la siiyo booliskii iyo iyagii, bal inay isdhexgal sameeyaan. Kadib booliskii in group group loo sameeyo, group groupkaasba in loo sameeyo dhalinyaro la shaqeysaa. Micnihi dhalinyarada waxay iyaduna ka caawinaysaa marka dhalinyaradii soo dagaal tegaysay, dhalinyaro dhalinyaraa furta, soo ma garan. Maanta anuu xaafadan Garowe ka deganahay, wiilka ka degan xaafadda kusoo duuli maayo, laakiin wiilka xaafad kale ka yimi baa micnihii xaafadda imaanaya. Taas waxay hirgelaysaa in micnihii wada shaqayntooda iyo isdhexgalkoodu inuu suurtogeliyo in micnihii arrimo badan oo falalka amniga la xiriira aysan dhicin, in dhalinyaradii xataa loo adeegsado wixii xaafadda kusoo kordhaa. Xaafad kasta dhalinyaro leedahay, dhalinyaro kasta micnihii xaafaddaas bal wixii kusoo kordhay inay maaragtay usoo gudbiso. Micnihii xiriir hadduu jiro, ninka dhalinyarada wuxuu leeyahay xaafadda niman dhalinyara baan ku arkayo, micnihii maalmahan dambe kasoo baxbaxayay, ma laga warhayaa booliskii? Kadib booliskii inuu meesha yimaado, dhalinyaradii maaragtay uu ka warhayo. Marka ka fikir ahaan hadda waxaan soo jeedinayaa, maba jirtaba isdhexgal dhanka booliska iyo communitiga. Taliyo hadda wuxuu noo sheegay 50 qof inay qoreen. Dee ru'aantii 50-ka qof xaggee say qoreen, qaabkee ka qoreen, inay u adeegsadaan bay xaafadda dhalinyarada joogta.
Taliyahan wixii doona dabcan qaabkay u qoreen, qaabkay dhalinyarada ku xusheen iyo sida mataqaanaa dabcan bulshada looga soo dhex saaray dhalinyaradaas oo ay ugu xilsaareen arrimaha ammaanka, sida iyaga laftooda loo xaqiijiyay inay yihiin dad sugi kara oo qayb ka noqon kara doorka ammaanka, qayb ka qaadan kara. Dabcan taliyaha sharaxaad kooban naga siin doono, waan usoo noqonayaa. Ladane Muuse baan Cabsiyaan waxaan siinayaa su-aashaas, isla su-aashaas. Wuxuu sheegay ninka la yiraahdo Cabdulaahi inay jiraan caqabado badan oo dhalinyarada iyo dabcan ka dhex taagan booliiska, ama dabcan xiriirku inuu xogay uu hooseeyo, inkastoo qofta la yiraahdo Naciimo ay noo sheegtay wax badan inay hagaageen, haddana weli dhaliil buu muujinayaa. Aragtidaas maxaa ka qabta adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, bacdu. Marka kood Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay isu keena halkan inaan isku nimaano. Marka labaad waxaan mahad celinayaa barnaamijkan hay'adda wadada Somali Tribal Right Watch, wasaaradda arrimaha amniga, TV-ga Puntland, adoo wariyayo xaliya ah, taliyaha oo naga qayb qaadanaya, dhalinyarada dhammaan. Intaa ka bacdi su-aasha ka soo noqdo, walaalow, su-aashan waa wax jira weeye. Waxaa keenaya kow horta burburka waa dhacay. Dhalinyarada tan waxa weye dhalinyaro aan ku dhalin dowlad ama nidaam dowladeed aan ku soo korin ama aan arag ama aan la qabsan. Waxay ku dhasheen waqti fowdo ama waqti xilligii ay dowlad jirin bay dhasheen, oo taas waa caqabad oo dowlad la'aanta keenaysa. Tan labaad waxa weeye booliska laftigiisa, ciidanka marka lasoo diro, howlgal loo soo diro ciidan, waxaa rabaa ninka askariga lasoo diray inuu leeyahay dibshiliin ama waxa kan loo diray, shaqadan loo diray inuu soo aaminsan yaqaan. Marka ninka booliska uu meel yimaado hawl ka dhacday, kow waxaa rabaa meesha inuu marka la yimaado ay xaaladda si degan ku galaan. Laakiin ninka askariga markuu yimaado meel yimaado, xabad bilaabo, dhalinyaradii kii meesha joogay iyo kii ficil geystay, mid meesha maraya lasoo qaado, xogaa waxa dhacaya in dhalinyaradu markii askari aragtaba ama nin tuuto qaba arkaba loo arko in la xirayo oo cararo. Hortaas waa mid. Waxaa rabaa kow in boolisku ay soo jiitaan dhalinyarada, ninka askariga ah ninka inaan laga cararin, inaan loo arag wax argagaxa marka isaga la arko. In qofku markuu arko nin askariya u arko nin wadaniya, wadanka u shaqaynaya, isaga aan waxba yeelayn. Laakiin haddii uu ninka dhalinyarada uu arkayaba ninka askariga markuu arkaba in ninka askariga ninka dhalinyarada uu lid ku yahay, wax xiriir ah ama wax isdhexgal ah ma dhacayo. Marka kow waxaa loo baahan yahay kow horta in ninka askariga lasoo baro habka uu dadka u dhexgelayo, inuu ninka askariga furan yahay, in ninka askariga uu leeyahay cilmiga askarinimada. Boolisnimadu ma aha military ma aha, waa boolisnimadu waa waxbarasho wey. Waa in ninka booliska uu aqoon leeyahay, uu ku xadidi karo isaga nafsadiisa, uu ku xadidi karo hawsha isaga uu qabanayo, inuu kuliyadda uu soo maro.
Markuu yimaado ninka askariga, ninka militariga markuu meel yimaado, ninka booliska markuu meel yimaado, waa in la kala gartaa. Laakiin hadda waxaa muuqata inaan la kala garan karin ninka askariga iyo ninka militariga ay isku seen u dhaqmayaan. Marka waxaa loo baahan yahay kow in ay ciidanku horta kow ay soo jiitaan dhalinyarada. Tan midka usoo gudbiya dhalinyarada, maxaa xal ah oo see loogu qabo dhalinyarada loo kow in horta la sameeyo wacyigelin. Hadda taliyuhu suu sheegay waxay sameeyeen 50 dhalinyaro ah. Gabadha se noo sheegto waxa inay soo yaraadeen. Barnaamijkan waa in badan waa maqlaya horta xaafadaha waa laga sameynayay in xaafadaha la shiro, in dhalinyarada loo yeero, in dhalinyarada iyo xoogaa booliska isku xiro. Barnaamijkan markan waxaa moodaa xoogaa inuu miro dhal uu noqonayo oo xoogaa ay barnaamijka hay'addan waaxdan Somali Tribunal Rights Watch ay aad u soo dhaweysay. Marka waxaa loo baahan yahay in intaa laga sii badiyo, in dhalinyarada la wacyigeliyo, in ciidankii aqoontooda la siyaadiyo. Markaas waxaa imaanaya inay dadka isdhex galaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay ninka la yihahdo Ladane. Waxaan u imanayaa taliyaha hogaanka xiriirka booliiska ee dowladda Puntland. Dabcan dhaliilo dhowra ayaa lasoo jeediyey barnaamijka. Daawadayaal, saan hore idinku sheegay, waxaa abaabulkiisa leh oo dabcan soo qabanqaabiyey NGO-ga lagu magacaabo STRW. Waxaa sidoo kale dhaqaalaha ku bixinaysa dowladda Japan, UNDP iyo wasaaradda amniga dowladda Puntland ayaa sidoo kale qayb ka ah. Cabdirashiid, soo dhawow. Dhaliilo dhowra ayay dhalinyaradu soo jeediyeen oo dhinaca booliiska la xidhiidha. Waxay tilmaameen habdhaqanka booliisku markay tagaan meelaha dhacdooyinku ka dhaceen in ay sii cabsi geliyaan oo arrinta ay sii fogeeyaan bay qaarkood sheegeen. Habdhaqan ahaan si ay iyagu dhaqmayaan iyo si ay ula macaamilayaan dhacdada dabcan ayay dhaliileen. Waxaa sidoo kale lasoo jeediyay aragti ah sidaad ku xulateen dhallinyaradii hore aad xulateen, qaabka dabcan bulshada lagaga soo dhex saaray iyo sida iyaga laftooda loogu aaminay inay arrimaha ammaanka booliiska kala shaqeeyaan. Adoo ka hormaraya tan ah rabshadaha meelaha ay ka dhacaan marka booliisku tagaan, rabshadihii bay sii fogeeyaan ama arrintii bay uga sii daraan aragtida ah. Soo dhawow.
Horta waxaa weeye labada su-aalood labadaba waa ka jawaabayaa, waana wax laga yaabo inay wax ka jiraan. Runtii waxaa weeye qofku hadduusan dembi isku ogeyn ma aha inuu booliska ka cararo. Waana laga yaabaa dee ma garanaysaa inay bini aadamku markuu shaqo wado ama wax qabanayo wuu khaldamaa. Haddii hadda halkan kiis ka dhaco, boolisku markay yimaadaan kiiska yaa geystay intay socon, horta wax meesha joogoo dhan waa inay qabtaan oo la waraysto oo la ogaado. Oo sidii markay u yartay qof baa dee qofkii ama garanaya ama wax arkayay. Kiisas caynkaasoo kalea ma dhaca inay ka cararaan dhalinyaradu oo cabsi ay kaga jirto waa laga yaabaa. Waxa xashiishadda caba iyo waxa wax furta iyo waxa wax dile iyo waxa dhibka sii fogeystana dhallinyaray u badan yihiin. Marka dareenkaa inuu jiro waan aaminsanahay laftigaygu, laakiin qaabkan hadda inaan ka saarnaan rabnaa ummaddii, oo waxaanu arrintan u samaynay oo u dooranay oo u wacyigelinayna oo u dhexgelayna kan tahriibahaya, kuwa mataqaanaa moobaylada furta, kuwa booliska ka baqaya, wixii oo dhan inaan ka saarno. Waa annaga barnaamijka hadda noo dega.
Booliska laftigooda waxaa lagu eedeynaya dabcan marka laga yimaado qofku inuu cararo ama dembiiluhu inuu si kale u arko booliiskii nabadgelyada sugayay, askarta nabadgelyada sugaysa lafteeda la dhaliilay taliya.
Waxaa weeye askarta horta way tiro badan tahay. Ninka booliska waa sharci yaqaan weeye, inuu si khaldan wax u geystana ma badna, laakiin dee dad badan oo tuuta iska gashaday oo sida waddanka burbur baa iska dhaco, waa iska hubaysan yahay. Oo waxaa weeye ayaan dhoweyd hadda magaaladan Garowe inaad wada joogtaan bale iskuul baa la weeraray, niman labisan oo qoryo wata baa weeraray oo dad ku laayay oo aan boolis ahayn. Laakiin markii horeeto waxaa loo haystay inay boolis ama ciidamada qalabka way soo ekeysiyeen. Marka horta waxaa weye wax laga cabanayo o dhan dhib uu boolisku geystay maaha. Boolisku waxaa weeye qox dhiban buu u gargaaraa, ma garanaysaa? Si oo dee ma garanaysaa si kala inay wax u dhacaan maahan. Marka arrintaas waa arrinta aan la dagaalayno weye inaysan dhicin. Waxaan rabnaa afartan dhallinyarada oo hadda nala joogta markay wax arkaan inaysan cararin oo dhihin booliska baa idiin imaanaya, inay ayagu wixii qabtaan dhibka sameeyey say uu samayn lahaayeen ama u sheegi lahaayeen booliska u sugi lahaayeen. Waayo haddii qofkii uu cararo dee kii sii cararayaba waxaad moodaysaa adiga laftigaagu inuu
Sabab baa jirta laakiin cararka keenaysa, taliya.
Sababta dee jirta waa sababtaas aan ka hadalnay oo dee anigu haddeer waxaa weeye booliska burcada ma ku dhahayo oo boolis macnaha inuu dad kibir ku qabsado oo laga cararo ma kuma jirto meesha. Booliska waa loo soo dacwoodaa, dhar cad bay leeyihiin, CID bay leeyihiin, taraafikay leeyihiin, kuwa boolisku qaybo badan bay isugu jiraan sidii laftigooda dowladdii u dhisan. Marka niman burey la yidhaahdo aan qoryamo wadan baa jiro oo dadka soo qabqabto oo dee in laga cararaa waa khalad weeye. Annaga hadda barnaamijkan aan ka shaqaynayno 10 maalmood baan soo wadnay oo macnaha maanta nooshana intii hadda aan duubaynay, intii kale waa soo wacyigelinaynay. Wax dee yidhaahda mataqaanaa boolisku dhibkaasuu nagu hayaa, inay tayo xun yihiin waa la sheegaayo, aysan gaadiid iyo telefoonadii sidii la raba loo sheegin, laakiin boolisku dhibtaasuu nagu hayaa. Waa annaga laftigaygu meesha ay hadda ka dhib sheegteen waa calaamadsanaynaa, waa ogaanaynaa. Waxaa weeye in nala dhaliilo waa fiican tahay oo aan dhaliishaas aan ka soo jeesano. Su-aasha labaad markaan usoo jeesto dhallinyaradii 50-ka ahaayoo hadda aan annaga soo xulannay, horta dhallinyarada criterian kusoo xulannay, wax oo UN-ka iyo wasaaradda amniga iyo booliska iyo waxaasoo dhan ay isla soo xusheen bay ahayd. Criterian kusoo xulan waxaa weeye dugsi sare, dugsi dhexe ilaa jaamacad qof ama ka baxay ama dhigta bay ahaayeen dhallinyarada, da-doodana aysan 30 sano ka weyneyn. Waxaan usoo xulannay afarta gobol oo hadda community boolisku ka shaqeeyo oo xafiisyada ku leeyahay baa laga soo qoray dadka oo kasoo diyaarinay. Waxaa weye Gaalkacyo 10 qof bay lahayd, Qardhana 10 qof bay lahayd. Waa labada gobol oo populationka yar. Garoowe 15, meesha la yidhahdo Boosaasana waxaa weeye 15 bay lahayd. Marka 15 markii Garoowe la yidhaahdo si ay wax oga tartaa way yar tahay oo dadku u wada ogaadaan oo ay mataqaanaa ay wax u qabtaan, laakiin macnaha xaafadii laba xaafadood, saddex xaafadood baa hal qof kusoo hagaagaya, ma garanaysaa? Marka dee guddoomiyaasha xaafadaha iyo dhalinyarada iyo Garowe ururo dhalinyaro oo is abaabulay oo ka dhisan baa jira, oo sida mataqaanaa ururkan la yidhahdo waxaad baratay kusoo celi dalkaaga hooyo oo Cabdisaaq Wadani uu madaxda u yahay oo kaleeto. Waa xiriir baan leenahay oo waa isla shirnaayo. Macnaha waxaan rabnaa dhalinyaradii inay ayagoo active noqdaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan oo xaafadaha ka shaqeeyaan oo darisaynta ka shaqeeyaan, oo marka qaabkaasaan kusoo.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay taliya. Dabcan jawaabahaaga waxaan filayaa inay ku qanci doonaan. Naciimo, igu dhib microfoonka. Dabcan dhowaan baa sida la sheegay 50-kaas dhalinyarada ah baad qeyb ka tahay, oo dabcan weliba aad mas-uuliyiinta aad ka mid tahay loo xilsaaray inay hogaamiyaan qorshayaasha iyo wacyigelinta iyo hanaanka shaqo ee loo xilsaartay dhalinyaradaas. Caqabadahaas ee laga sharqamiyey ee dhowrka ah sidee ku wajahdeen? Dabcan sideese isfaham dooneysaan inaa uga dhex abuurtaan dhalinyarada iyo booliiska oo meesha uga saartaan dabcan mugdiyadaas ama goldololadaas la sheegay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan isku dayo su-aalaha dhaliilaha iyo muxuu Cabdulaahi oo kale uu soo jeediyey, waxaan uga shaqeyn karnaa dhalinyaradii aan u dhexgeli karnaa annaga ahaan kontokayga qof aan isu qayban karnaa. Horta 15-ka Garowe, Garowaan taaganahay maanta, waa Garowe meeshaan fadhino. 15-ka Garowe guddoomiyaasha xaafadaha wax walbaba nooga soo sokeeya. Waa inaan 15-kaa qof iyo guddoomiyaha xaafadayaasha isku xirnaa. Sidaa hadda ka hor kiis nagu soo gaaray xaafadda 1da Agoosto oo kale, maamo oo ahayd guddoomiye baa noo soo sheegtay, kiiska noo soo gudbisay. Subax 2 saac gabar yaroo mobile laga qaado, wiil yar ka qaaday oo adigu dhowr iyo toban jira. Kiiskaasoo kale wiilkii ay qabteen shacabkii, isla shacabkii baa meesha ku qabtay. Wuu damcay inuu cararo, laakiin isla shacabkii baa meesha ku qabtay oo markaas boolisku soo wacay. Markay qabteen boolisku soo wacay, kadibna stationka la keena. Kiiskii gabadha yar annaga naloo soo gudbiyey oo adigu jug iyo xuun gaargaarsiiyey, mobeelkana ka qaaday. Saasoo kale haddii la isula shaqayn lahaa oo sida maamadaasoo kale ay noo soo wargelin lahayd oo annaguna aanu la shaqayn lahayn, wax walba way hagaagi lahaayeen. Caqabado way jiraan inoo dhihi maayo qof walba wuu saxan yahay, intayadu waanu saxanna, wax naga khaldan ma jiraanin ma dhihi karno, laakiinse caqabado way jiraanin, waana ku rajo weynaa inaan caqabadaha ka baxno insha Allah.
Furashada moobilada oo ka sarqamisay waa sababta ugu weyn dabcan ama qeyb bay ka tahay sababaha ugu waaweyn ee loo asaasay ururkaas ama kooxda dhalinyarada adigu aad xubinta ka tahay. Waxaa la sheegaa marar badan qofka dembiilaha ee qofka moobil ka furta inaan lasoo qaban ama suurtagal u ahayn booliiska in isla markiiba gacanta lagu dhigo. Arrintaas idinku xal ma u haysaan dhalinyar ahaan maadaama laydin xilsaaray?
U haynaa xal. Xal waxaan u haynaa qofkii markii naloo soo gudbiyo, booliiska soo gudbiyo, booliiskii baanu la xirinaa, maadaama aanu nahay anagu community police. Waayo waxaan u dhexaynaa booliiskii iyo bulshadii. Waan u tagnaa, waxaan ugu tagnaa oobiga qofkii lasoo xiro, waxaan idhahnaa nala kama sii dayn karo jeer ay iyagu reerkii soo dalbadaaneen. Hadda gabadha ayarkiiskeeda waxaan rabnay maxkamad inaanu ninkaa la tagno oo aanu marino waajibkii tuuganimada oo uu wax ku xaday. Nin 20 jira buu ahaa, gaajo uma geyninin inuu 2 saac cusub habeen baanba horta ogaan jiray. Habeen macquul way noqon kartaa in booliisku hurdo, in dadku hurdo, inuu qofku luuq marayay mugdiya, laakiinse maalin cad oo 1 saac iyo bar subaxnimo ah qof isku u socdo oo wax laga dafayo waa markii iigu horreysay.
Waan la yaabay markii aan arkay kiiska. Haddana reerkii baad soo dalbaday in kiiskooda bartaa loogu joojiyo, ninkana ay iska sii daayaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa mikrofoonka igu soo dhiibtaa ninka la yihahdo Cabdulqaadir Faarax Daahir oo dabcan isna ka mid ah dadka barnaamijka nagala qaybgelaya. Cabdulqaadir, soo dhawow. Bal nala wadaag aragtida la xiriirta qaabka wada shaqeynta aad u aragto booliiska iyo dhalinyarada xilligan.
Bismillaah, aan idin salaamayaa dhammaantiin. Booliska iyo dhalinyarada wada shaqayntoodu marka la fiiriyo Garowga khaasatan agta aad bay u wanaagsan tahay. Intaan anigu ka arkay, waxaan deganahay xaafadda Waaberi, alxamdulilah, iyada dhib badan kama jidho. Marka loo fiiriyo xaafadaha kale, wixii ka dhacay maalintii koobka laga qaaday Garowga Puntland oo kale, waxaa moodaa saxmadda ka dhacaysa gobolka Nugaal ama Garowe oo kale inay ahayd inay Garowe keliya koobka dheelaysay, gobollada kalena way deganaayeen. Ilaahay mahaddi, horta waa la xaliyey, askar baa ka hortagtay wixii dhacay, rabshadii dhacday. Boolis hadduusan boolis jirin maalintaa, dee bililqaa dhici lahayo, dadka waa la layn lahaa. Marka boolisku wax badan buu dalka taraa, wax badan buu qabtaa, wada shaqayntiisuna aad bay u fiican tahay isaga iyo dhalinyarada. Way jiraan dhalinyaro yaryar, dee wixii moogta biniaadan baynu khalad waa dhacayaa, marka khaladkiina in la saxo weeye. Booliskii wax badan buu qabanayaa, ninka keliya oo lagu hurdo weye boolisku. Dadku way seexanayaan, nabadgelyo ku seexanayaan, kusoo toosayaan. Hadduusan boolis jirin, dee nabad ma jidheen. Marka anugu fikraddeeda waxaan qabaa waxa keliya oo lagu dhaqdhaqaaqay waa booliska iyo Ilaahay mahadiis oo nabadgelyada ayna siiyey. Marka fikirkaas soo jeedinaya.
Waxaa igu dhiibtaa mikrofoonka ninka la yihahdo Ladane oo hadday dabcan dhaliilna uu soo jeediyey. Waxaan filayaase inuu ku qancay dabcan jawaabihii taliyaha. Haddii uu wax ka qabana isagaa nala wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa arrinkan mobil furashada ama dhalinyarada mobilada furta oo la sheego rabshadaha ugu weyn hadda magaalooyinka waaweyn ka jira guud ahaan Soomaaliya baa la oran karaa inay yihiin, oo dhalinyaradu dabcan mas'uuliyaddeeda leedahay? Booliisku waxay sheegaan marar badan inay adag tahay in isla markaba gacanta lagu dhigo ama bulshadooda say sheegaan qofka dhaca geystay. Dhalinyaro fara badan oo mataqaana arrintaas ku howlana way jiraan. Marka xalka booliiska iyo dhalinyaradu iskaashanayaan arrintaas xalka madambaysi uga gaari karaan, see kula muuqata?
Aad baa umahadsanta Xaliye. Taliyu waa mahadsan yahay. Barnaamijka hataa dhex galo hadda ay sheegtay maxmuul furashadu. Barnaamijkan horta waa barnaamij aad u yahay rajiim ama dembi weyn oo weyn. Waa barnaamijka cid walba oo caqli leh barnaamij soo dhaweynaysa maaha. Waa barnaamij ka kow keenaya in amni darro dhacdo. Dhalinyarada geysanaysana waxaa weeye waa dhalinyaro la khaldan ama dhalinyaradu waa waxaa la dhahaa waa seef laba aflaa weeye. Positive-na oo shaqeeya, negative-na oo shaqeeya. Marka waxaa loo baahan yahay horta kow in dhalinyarada inta negative-ka iyo inta positive-ka u shaqeynaysa in iyaga lagu dhiirigeliyo inay positive ku shaqeeyaan. Inta negative-kaana in horta kow boolisku in badan hadduu isku dayo horta inuu soo qabto, marka la soo qabto loo sameeyo wacyigelino, meel la geeyo iyaga lagu bedelo ra'yigooda. Dhalinyaro ahaan maxaa looga baahan yahay? Ninka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay maanta markuu caawa arko isagoo meel maraya tuug mobil furanaya inuu markaa u wici karo booliska. Boolisku laga yaabaa lambaray leeyihiin u khaasa in lambarkii horta xilli walba uu yahay joogto oo ardi la helo, in qofkii lambarkii uu waco, in isla markii horta uu ciidankii meesha yimaadaan, in tuugkii la qabto. Taas markay dhacdo horta waxaa dhacaya in xoogaa ay dhacdo isdhexgal bulsho ama dhalinyaro cod. Talabaad waxaa weeye in la sameeyo booliskii inay sameeyaan wacyigelin, in bulshadii la wacyigeliyo, in la sameeyo in meel kasta oo xaafad walba ay leedahay waaxda amniga, in xaafadda maalin daily ama week la sameeyo, la dhaho waxaa barnaamijka hala qabto, in dadka bulshada ah caawa marka gurigeyga marka luuqaygaan in la dhaho xaafadiina luuqan wax ku xidhaan leer ku xiran. Muxuu leerkaas sheegayaa? Tuuggu wuxuu ku dhuntaa mugdi. Markii magaaladan oo dhan ay ku samayno reer kasta luuqiisa oo ku xiro layr, ninka tuuggaa meel ku arki maayo. Ninka askariga, ninka booliska markuu tuugka eryanayo, tuugkii ka dhuma maayo. Isla markii wuxuu soo arkayaa tuugkii meeshu gelaya. Laakiin waxaa keenaya kow horta waxaa keenaya in luuq kasta uu mugdi yahay, uu madow yahay, in bulshadii aysan ku dhiiranaynba. Bulshadii horta in la tuso, la dhaho barnaamijka inuu barnaamij dambi weyn yahay, inuu barnaamij ka asaasmaya yahay. Ninka booliska waxaa looga baahan yahay, ninka booliska waxaa looga baahan yahay ninka markaa soo wacay dhalinyarada oo soo wacay markaa iyo ninka meesha jooga. Ninka dhalinyarada hadduu markaa wax sameynaya, ninka intuu goorta booliska waco oo ninkii dhalinyarada la arko oo meesha jooga, waa in ninka dhalinyarada markaa wacay uusan cararin, Waa inuu barnaamijka tusaa oo dhahaa waa kaas ninkii tuugaha marka la qabto in bes isagii goorta inuu nabadgelyo helo oo isagiina aan lagu
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaya Xamid Jaamac Nuur. Xamid, ururka dhalinyarada ah ama kooxda dhalinyarada la asaasay ilaa 50-ka gaaraysa ee taliyaha iyo ay sheegeen iyo guddoomiyaha ee xiriirka bulshada iyo booliiska ee dhalinyarada, ma isleedahay way noqon karaan saldhiggii ama tiirarkii xiriir fiican oo ka dhex dhasha booliiska iyo dhalinyarada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantahay Xaliye. Haddii aan u gudagalo su-aashaas, horta dhalinyarada 50-ka la sameeyey, ani hadda waxaan aaminsan horta inaysan ku filnayn barnaamijkan. Sababta kantana waxay tahay marka loo eego populationka ama deegaanada aad bay u fara badan yahay. Hadda markaan usoo noqono Garowe oo kale, waxaa la sheegay inay 15 dhalinyaro ah loo qorsheeyey mataqaana inay barnaamijka ka shaqeyso. Waxaan kuu sheegayaa dhalinyaradaasi horta inay sameeyaan wacyigelin badan ay sameeyaan, sidoo kale iyagoo wata ama booliskoodii ama wada socda. Inta badan waxaa ka dhacda magaalada haddii rabshad dhacdo oo kale, markii lasoo dhalinyaradu waxaa dhacdaa meesha booliska yimaada inay xabad ridaaniin. Markii xabad la rido, 50 dhalinyaro marka meel fadhida, xabad markii la rido kulli waa kala cararayaan, mid dambi leh iyo mid aan dambi lahayn midna ma istaagayo, qof u istaagaya ma jiro. Marka horta booliiskii taas horta inuu inta badan way dhacdaa in horta arrintaas horta iyaga la joojiyo taas booliiska taliyahana waa la joogaa bay tahay. Midda kale, dhalinyaradan inay sameeyaan wacyigelin, wacyigelin la sameeyo oo isdhexgalaan booliiska iyo bulshadii. Hadda waxyaalaha ugu badan jirta waxaa weeye dhalinyaradii markay askarta aragto ama gaari ama xaajad booliis la arko way cararayaan. Yani maxaa keenay? Waxay aaminsan yihiin waa lagu xiraya ama xabsiga lagu geenaya. In badan way dhacdaa dhalinyaro badan inta magaala laga soo qabto, inta la xiray, hadhowdi muddo xirnay, haddana la iska soo daayay. Way dhacdaa inta badan. Marka dhalinyaradii kii dambi lahaa iyo kii aan dambi lahaynna way galaafanaysaa.
Xamid, waa mahadsan tahay. Taliyahan u imanayaa. Soo dhowow taliya. Waxaa la sheegay cararidda dhalinyarada inay kala cararaan ama meesha rabshadu ka dhacday in dadka ay ka wada cararaan inay saldhig u tahay xabadda booliisku ay ridaan, dabcan oo dhowr qof oo ka mid ah dadka nala jooga ay xuseen. Marka xabaddaas bal iyada la rido muxuu yahay xalkeedu? See mas-uul ahaan adiga kula muuqataa?
Xabadda in la ridaa khalad weeye, wax meesha ku jira maaha. Haddaan meel xabadu ka soo dhacaysa aysan ahayn, booliska horta inay xabad ridaan waa khalad weeye. Dhalinyarada iyo dadkana waxaan ku boorinayaa inaysan booliska ka cararin ee ay wixii meesha ka dhacay ay u sheegaan dadka. Waxaa weeye horta booliska 4 maalin ka hor waxaan u dabaaldegaynay 74 guuradii oo ciidanka booliska ay Soomaaliya la asaaso kasoo wareegtay 1943-dii Diseembar 20-keedii bay ahayd. Haddii boolisku xun yahay waa la nici lahaa ilaa intaas 74 sano waa lagu soo baraaray weeye. Sidii haa ninkaas uu u sheegay, waana ciidamadoo dhan hooyadii wadood weeye booliska. Anaga booliskaasaan lahaan jirnay military, nabad suguud, xabsiga, kuwan macnaha gaalshiraha asluubta la yidhaahdo, waxaasoo dhan horta booliskaas soo dhalay. Laakiin burbur baa dhacay. Xilligii hore waxaa la joogi jiray. Hadda dhallinyaradan waa uga faa'iideynayaa in la yidhahdo qofka dacwan kuu qabaan keen saldhigga aadna ama warqad loo keeno. Annaga horta qorshaha aan wadanaa waa qorshahaasa baa soo socda. 50 dhallinyaraa iyo 15 iyo Garowe, xataa xaafadda 1-da Oktoobar keliya kuma filla, laakiin barnaamijku waa bilow weeye. Tabaruna way jirtaa oo dee mataqaanaa waxa hal mar lama wada gaaro. Annaga haddaan awood u leenahay 500 baan u qori lahayn Garowe luuq kasta, sidii ma garanaysaa qof oo amniga ka shaqeynaya u istaago, laakiin wixii waa bilow weeye, waa soo ogaanaynaa, waa kobcaynaa. Marka booliska ha ka cararina, wax u sheega, dhexgala, ku soo dhowaada. Runtiina waxaa weeye aniga hadda 39 sano meelahaasaan soo shaqaynhayey Puntland, mas-uuliyado badan iyo taliya qeybyaan ka soo noqday. Haddaan haysan lahaa mataqaanaa qaabkan haddeer community booliska u jiro oo dhan, waagaas wax badan bay.
Dabcan adoo kale sarkaal muddo soo shaqeynaya ilaa 30 sano ku dhowaad baa tahay, laakiin waxaa shaqeeya oo hadday adna aad xustay inay jiri karaan askar aan in badan carabsnayn ama aan u tababarayn la macaamilka bulshada iyo xakameynta rabshadaha dhaca. Ma la oran karaa booliiska laftoodu waxay u baahan yihiin dabcan kor u qaadid iyo in la dhiso tayadooda iyo in wacyigelino la siiyo askarta iyo ciidamada dhowaanta la qoray ee iyaga laftooda shaqo galaya?
Ha, waxaa weeye horeyna waan u sheegay daraa maalin dhaweyd halkan waxaa lagu daafuray barnaamij tayeynta booliiska Puntland 10-ka sano oo soo socota oo kaleeto.
Oo UN oo dhan, hay'ado badan oo UN kamida iyo wasaaradda amniga iyo haweenka iyo dowladoo dhan ay ka qayb gashay. Soomaaliya waata hadda federaalka noqotay, ma garanaysaa? Barnaamijkii markii gobolladu ay soo diyaariyeen, dowlad goboleedyadu, kii ugu wanaagsanaa keenuu noqday oo laysla qaatay. Booliska horta in la tayeeyo way ku jirtaa. Horena waa u sheegay, booliska tababar waa u baahan yahay. Waa niman dhalinyaro oo badan oo khibrad iyo dugsiyaal badan oo waaweyn ka soo baxaan aan lahayn way ku badan yihiin. Marka in la tababaro oo weliba barnaamijkan haddeer communitiga laftigooda waa ku cusub yahay booliska, sida dadka kaleeto lagu tababaro way u baahan yihiin. Runtiina dee boolisku odayaal miran baa ka buuxo, aniga leegleeg oo ilaa xilligaa soo shaqaynayay, laakiin hawsha waxa qabta oo saldhigyada iyo jooga waa dhalinyaray u baahan yihiin. Marka wuu u baahan yahay boolisku, qofka biniaadankaana annagaana u baahan tababar, lagamaba soo daalaba maalin kasta hadda waa galaayo oo tababarka waa loo baahanyo. Adduunku waa challenge weeye, hadba waxbaa isbedelaya, waa casri weeye, tuuga aan la aqoon baa baranaysa, bala sii fogo oo dadka madaxa jabinaysa soo dilaacaysa. Marka runtii waxaasoo dhan annaga hadda ujeedka iyagu yahay dhalinyarada inaan ku tababarno isqaabkay booliska oo la shaqayn lahaayeen, rabshadaha iyo waxaana uga hortegi lahaayeen. Waxaa weeye hadda raalli ahaada, waxaan arkay xashiish iyo waatan la yidhaahda iyo khamri iyo waxbaa la dhuuqaaye, jalaatadan ciyaalka yararka ay dhuuqayaan baa xashiishkii lagu dhex daray, jalaatadii baa qofku iska dhuuqaya, xataa inuusan aqoon baaba dhacaysa. Berri kamaan isagoo saqaana 40 xabuu ka qaadaya, meeshii waa kula soo ordaya. Waa wax aan horey loo aqoon jirno, casri ah oo u baahan in lala challenge gareeyo oo la ogaado. Aniga mar dhow baan ogaaday, ma garanaysaa? Maraykanka waxaa ka dhacay baa layidhi, laba gabdhood oo dukaan haysta baa waxaa usoo galay nin qaawan oo taxi wata iyo baskoolad. Gabdhihii markay arkeen gacmahay taageen, waxay yidhahdeen, "Warniyahow, waxaa rabtid maya." Naftooda inuu socdo hadda nafta tafadal bay yidhahdeen, moogtaa war naftiinana ma rabee. Wuxuu iska gurtay wixii meesha yaallay iyo lacagtii xoogaa buu ka gurtay, waa qaawan yahay, gaarigiisii isaga noqday. Kaamarooyinkii iyo wixii baa qabtay, waa la soo qabtay ninkii. Marka waxaa la yidhi maxkamaddii markii la keenay, maxaa lagu xukumaa? Dee tuug waa naqaana baa wax lagu xukumaya, laakiin mid qaawan maxaa lagu xukumaya? Waa xeer loo soo sameeya, waa lasii daayay ninkii. Marka hadda waxyaalahan cusub oo nagu imaanaya hadba inaan xeer ka soo saarno weeye. Hadda mar dhow kufsigoo kaleeto 15 sano, 20 sano xeera baa laga soo saaray. Wax wuxuu noqday iska joogto oo iska badan. Argagixisadan dadka laysa xeer baa laga soo saaray. Marka qaabo badan baa xeer ka soo saari doonaa dee hadba casrigu wuxuu joogo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdulaahi. Ayaan kusoo noqonayaa. Dhowr arrimood ayuu haddaaya taabtay oo qaarkood dabcan uu dhaliila ahaayeen uu soo jeediyey. Bal nala wadaag aragtidaada, see kula muuqdaan waxyaabaha dabcan jawaabihii waad heshay, waxyaabihii haddaaya aad yaro tirsanaysay taliyuhu uu ka jawaabay. Bal ma ku qanacday dabcan jawaabaha mase weli waxaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabahu taliyuhu bixiyey waa ku wada qancay. Waxaa kaloo loo baahan yahay barnaamijkan hadda isdhexgalka, muxuu ahaa, communitygii booliska in la xoojiyo, manihii bulshadii iyo communitygii xoojinteeda waxay keenaysaa caqabadihii badnaayo maaragtay jiray inay baaba'aan baa imaanaysa. Isdhexgalkoodu wuxuu keenayaa manihii inuusan dhalinyaradu aysan wax kasta maaragtay aysan macnihii aysan ku degdegin. Midna waan soo jeedinayaa, dee suu taliyuhu sheegay, booliska laftigiisa wuxuu u baahan yahay tayeyn iyo tababaro badan buu u baahan yahay. Siday dhalinyaradu hadda ka dhawaajiyeen, xabadda la ridayo kale markuu isugu yimaado, dee waxaa keenaysan malanayaa askari markaa la qoray oo la yidhi booliska ka mid tahay oo aan tababaro badan xataa aan qaadan baa minihii in lagu daro oo la yidhaha fal baa meeshaa ka dhacay, hala tago. Falkii waxay keenaysa inuusan isagu dee uusan ulahayn aqoon badan oo meeshii markuu arko meeshii laga buuxo inuu xabadda iska baridaba. Marka dhalinyaradii in booliska laftigooda tayeyn fiican la siiyo dhanka muxuu ahaa hadduu ahaan lahaa tababarada, dhanka gaadiidka, soo ma garan, bulshadii iyagina qaabka isu dhexgeli lahayn. Hadda barnaamijkan oo kale ay wado STRW waa barnaamij fiican weeye. Manihii isdhexgalkaasi wuxuu keenayaa waxyaalo badan, moobil furashadii inay is yaraato, manihii dhalinyaradii inay maaragtay ay waxyaalaha xun oo dhan ay ku dhiiranaato, in iyaga laftooda dhalinyarada lasoo dhaweeyo, tababaro badan iyo la siiyo. Marka howlahaas oo dhan bay soo gabagabeynaysaa.
Gabagabada barnaamijka ayaynu daawadayaal ku dhownahay. Halkaasaad nagala socotaan waa Puntland TV. Waxaadna daawanaysaan barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno wada shaqeynta laamaha booliiska iyo dhalinyarada ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, oo doorkan aan uga hadlayno barnaamijka qaabkay u wada shaqeyn karaan dhalinyarada ku nool iyo sidoo kale ee booliisku. Gabagabada barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Hal su-aal ayaan doonayaa inaan idin dhex dhigo guud ahaan martida oo la xiriirta Hanaanka ugu qurxoon ama habka ugu wanaagsan ee loo horumarin karo xiriirka hadda ee dhalinyarada iyo booliiska. Waxaan ku bilaabayaa Caamir. Caamir, soo dhawow, adoo soo koobaya dabcan, qodobeynayana, sida ugu macquulsan.
Waxa ugu macquulsan horta in dhalinyaradii wacyigelin badan lagu sameeyo. Sidoo kale booliiska laftirkooduna ay helaanin booliis tababar saa'id ah ay helaanin sidii bulshada ula dhexgeli lahaayeen, iyaguna ay keenaanin oo qaabkii bulshada iyo booliiska wada shaqeyn lahaayeen inay hadba jeekimaan maxaa soo kordhay, maxaa siyaada, shacabka ma wada shaqeyn karaanin, maxaa ka dhiman, sidee wada shaqeyn karaanin, maxaa weli hadda ka dhiman booliiska inay arrintaas sameeyaanin. Dhalinyarada laftirkooda inta wacyigelin badan lagu sameeyo in arrintaas laga waaniyo oo wax loo sheego oo ay shaqaan mataqaana ay sheeg booliiska ay la shaqeeyaan oo mataqaana ay sheeg ay arkaan booliiskan inuu yahay tuutaha wuxuu u xiran yahay inay tahay dantiisa isaga inuu ka shaqeynayo, danta guud ka shaqeynayo, aysan dhalinyartiina markaa u arag waxa dhibaa mataqaana ay sheeg qofkii booliiska ahaa aysan dhib u arag. Askariguna markaas inuu ixtiraamo oo mataqaana ay sheeg uu ixtiraam gaar siiyo shacabkiisii, maadaama uu shaati qaran u xiran yahay si uu ugu shaqeeyo danaha danta Soomaaliyeed uga shaqeeyo ama danta dhalinyarada inta.
Waa tahay, igu dhib microfoonka ninka la yihahdo Ladane. Ladane, soo dhawow, baladna nala wadaag aragtidaada adoo soo koobay.
Anaa soo koobay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kow waxaa weeye, marka koowaad horta in askariga booliska ah inuu yahay, inuu ogaadayso inuu boolis yahay uusan ahayn military. Kow, inuu markuu dhaqan boolis ku dhaqmo, in askarigaas uu helo kow aqoon ku filan marka koowaad. Markuu askarigu aqoon ku filan helo, kow waxa u fududaanaysa kow inuu goortaas macmiil fiican ama uu sameeyo qofkii dambiilaha ama kii shacabka ugula dhaqmo. Xataa qofka dambiilaha markuu dembiga ku dhaco wuxuu u baahan yahay in qaab loo macmiilo. Haddii dambiilaha marka lasoo qabto oo askarigu si wanaagsan ula dhaqmo, wuxuu arkayaa in waxa uu sameeyey uu dembi yahay, waxaa u suurtagalaysa inuusan dib dambe dembiga ugu noqon. Laakiin hadduu askariga uu ficil xun ka arko, waxaa laga yaabaa inuu ficilkii dembigii ugu sii tarax tago, uu arko meesha inaysan waxba ooleen. Horta kuwa marka waxaa soo jeedinaya hawada askarta booliska ah in aqoontooda la siyaadiyo, bulshada in loo sameeyo wacyigelin badan. Barnaamijkan hadda wado organizationkan Somali Triple Right Watch, barnaamijkan in la xoojiyo, in la ballaariyo. Barnaamijkan wuxuu ka soo taliyo ku dhawaaqay oo sheegay waxa weeye wuxuu keenay soo dhawaansho. Sida gabadha noo sheegtay Naciimo, waxaa loo baahan yahay magaalada Garowe oo kale xaafaday leedahay. Kow, in horta xaafad walba loo sameeyo dadka degan. Dadka moolada furtaa ma aha dadka xaafadda jooga. Dadka dhalinyarada xaafad mool ma furato sida caadiyan loo yaqaan, ama ninka dhalinyarada ah xaafadda soo uu ku nool yahay mool ma furan karo, sababtoo ama waa dadka dhan baa garanaya.
Xaafad kale aadaya marka
Dadku haa, dadka moolada furta waxa weeye xaafadda xaafad kale aada oo marka qofkan dambiilaha oo xaafadan Hodan jooga ama Waaberi jooga xaafad kale aada.
hagaag, soo kor gabagabadii.
Markaa soo koobaya waxa weeye abow in barnaamijkan xaafadaha laga dhaqangeliyo, in guddoomiyaasha xaafadaha lala kaashado, in xaafad kasta loo sameeyo dhalinyaro khaasa oo amniga sameeya. Dhalinyaradaas waxaa loo baahan gabadha haddee gurubka lala joogto guddoomiyaha inay sameeyaan wacyigelin badan oo ay bulshada wacyigeliyaan.
Gudoomiyaha dabcan.
Laba muhiimad waxaa weeye: labo, kow, wacyigelin loo sameeyo dhalinyarada; labo, aqoon loo sameeyo booliska dadka soo koobaya.
Soo dhawow Cabdiqaadir, adoo soo koobaya
Bismillaah, waa dhowahay. Waa sax intay sheegeen dhalinyaradu, waa wax loo baahan yahay. Booliskuna waa waxa keliya oo maanta shaqaynaya ama wax la harsanayo hooska lagu jiro waa iyaga. Anigu khaasatan waxaan qabaa in booliska lala shaqeeyo inay tahay wax badan, faa'iido badan laga dhaxlayo. Booliskoo lala shaqeeyo, la waco, lala xiriirana wax badan bay taraysaa. Markii xaafad dhibi ka dhacdo kale, dad baa dabcan isdagaalaya. Dadkaasi markay isdagaalaan booliskii baa la wacayaa. Boolisku way imaanayaan, booliskii ma kala yaqaanin dadka dagaalamay. Waxay ku khasban yihiin wixii meesha joogay inay xaabiyaan si xogta u helaan. Markay geeyaan saldhigooda kala saarayaan. Marka intaa la kala saarayo dadki dhib bay u arkayaan. Maanta dha waxaa la leeyahay boolisku training buu, boolisku waa tababaran yahay hadda jira Puntland. Puntland waa dowlad weyn, in badan buu soo tababar qaatay. Anigu booliska anaa la shaqeeya hadda, aniga la hadlaya, rag badan baa boolis ku jira, aniga aabbahay baa ahaa boolis. Marka waxaan qabaa inuusan dhalin lahayn boolisku, hadduu leeyahayna waa wax yar oo la sixi karo. Hadda booliska Garowe ka shaqeeyo kale aad bay ugu ammaanan yihiin shaqaday qabtaan, waa shaqo fiican. Marka waxaan kusoo koobayaa in lala shaqeeyo booliska, sida ugu fiicanna loola shaqeeyo, wixii dhacana loo gudbiyo iyaga.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan isku duwayaasha, soo qabanqabayaasha telefishinka Puntland TV oo adigu ugu horreysay oo la wareysanaya.
Wuxuu qof walba isku soo dabarida hawshan, sida muxuaha amniga, wasaaradda amniga, muxuaha S muxuaha TRW oo barnaamijkan ka dambeysay. Maadaama aan gabagabadii ku jirno, aad bay horta u mahadsan yihiin, maadaama intan oo dhalinyaro ay booliiskii meesha isugu keeneen. Marka haddaan anigu ma dhahayo booliisku waxaasay leeyihin, waxaasay leeyihin, laakiinse waxaan rabaa anigu dhalinyaradu in nala shaqeeyaan. Dhalinyaradu gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far kaliyana fool ma dhaqdo. Oo haddaad dee tirahdid fartaa keliya fool bay dhaqaysaa, inuu maanta dhan community police baan, community police baan, haddaanan waxba dee miyaan saxmayaanin haddaanan aysan bulshadu kula shaqaynin. Waa inay bulshadu dhalinyaradu isxilqaamaanin, waa inay dhalinyaradu markii ay arkaan rabshadoo kale soo gudbiyaanin oo guddoomiyaha xaafadda la kaashadaan. Annagu dad baanu sii dirsanaynaa, waayo meel waxa laga yaabaa inaadan gaari karinin. Dad baad sii dirsanaysaa, dadkaa lasoo xulo ku tago, qof ka mid baa qof meel u diraysaa. Qofkii markuu u dirtid wuxuu sii gaarsiinayaa qof kale, qofkaasna waa inuu qof kale sii gaarsiiyaa. 15kii buu ka mid yahay. Marka saas anagu leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay inay nala shaqeeyaaniin, meeshana ay yimaadaaniin, nala soo shaqeeya, xafiiska yimaadaaniin, nagu soo booqdaaniin, say noola shaqeeyaaniin insha Allah.
Igu dhib Cabdulaahi. Soo dhawo Cabdulaahi, horey gal adoo soo koobaya, waqtiguna dabcan gabagabada barnaamijka ayaynu kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu laba kelmadood baan kusoo dhaweynayaa. Labada kelmadood baan kusoo gabagabeynaya waxa weeye barnaamijkan hadda isdhexgalka bulshada iyo community-ga in barnaamijkan la xoojiyo, macnihii bulshada in laga dhaadhiciyo inaysan booliskii aysan dhibaato wadin ha ay wadaan, haa, in barnaamijkaas laga hirgeliyo macnihii deegaanada Puntland.
Waa barnaamijka waxaad ka hadlaysaa boolisku ay wadaan.
Dhallinyaradiina wax badan bay ka anfacaysaa. Dhalinyarada loo sheegay booliska inaysan, ama bulshada dhanba loo sheegay booliska inaysan wax xun aysan wadin. 50 qof hadda macnihii barnaamijkan wadana in iyaguna TOT barnaamijka haddii tababarada soo qaateen oo lasoo siiyey inay bulshadii ay macnihii ay u sii wacyigeliyaan, maalinba xaafad ay ka qabtaan. Hadda 15 garow ku qoran oo kale, xaafadba maalin hadday maalmaha the last day ugu dambeeya, khamiista, jimcaha, hadday maalinba xaafad ay tagaan oo macnihii wacyigelintooda ay siiyaan bulshadii, waxaa imaanaysa in maaragtay waxyaalihii xunxumaayo dhan meesha ka baxaan. Booliska inay samaystaan dhalinyaro xaafad kasta la shaqeysa. Dhalinyaradaas waxay ka anfacaysaa habeenkii oo kale. Hadda booliska roontu sameeya, laakiin waxaa dhacda inay xaafadaas ka galaan iyagoo maaragtay aan warhayn. Laakiin booliska xaafadaas lixda askari oo galaysa, haddii laba dhalinyaro xaafadda ay ka mid tahay ay la gasho habeenkaa roondada, habeenba laba haddii lagu qoro, mani dhalinyaraysan waxba ku qaadayeysan waxba, laakiin iyaga laftooda xataa waxay noqonaysaa dhiirigelin ah inay isdhexgalkaas micnihii askartii iyo iyagii maaragtay inay waxyaalo badan ay maaragtay kaga waantoobaan. Intaasaan kusoo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa hogaanka xiriirka bulshada ee booliiska Puntland, Cabdirashiid. Soo dhawow taliye. Inagoo gabagabadii joogna, maxay yihiin waxyaabaha laga doonayo dhalinyarada si uu kor ugu kaco ama uu ugu horumaro xiriirka hadda ee booliiska iyo dhalinyaradu?
Bismillah, horta waxaa weeye waxaa dhalinyarada laga doonayaa iyo kulligeenba inaan horta isku duubnaano. Wuxuu waa danteennii aan ka shaqaynayno, waa inaan isku duubnaano. Hadalka hadda Cabdullaahi yirina waa good idea weeye. Macnaha markay boolisku rondaynayaan in dhalinyaradii wayna dhacdaa, waa wax macnaha dhici jirtay in xaafadiiba boolisku markay dhex marayaan laba qof oo dadka kala taqaan lagu daro. Waa maskax aad u fiican weye, fikir wanaagsan weeye, waa qaadi doonaa, waa geyn doonaa xarunta booliska. Laakiin waxaa weeye dhalinyarada waa sheegay, waa sii badinaynaa barnaamij kaloo oto otaabaa soo socda, waa xoojinaynaa. Waxaan isku dayaynaa inay qof walba uu fartiintaasu aan gaarsiino. Dhalinyaradana iyo dhammaanteenna waxaa wax ku qaban karaynaa inaan midowno oo amnigeenna aan ilaalsano.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Cadaad Geelle oo ah taliyaha hogaanka xiriirka booliiska ee xiriirka bulshada aan idhaahda ee booliiska Puntland oo barnaamijka inagala qayb galayay. Waxa uu dambeeyey doodii ama barnaamijkii aanu halkan ku qabanay ee la xiriiray hanaanka ay wada shaqeyn karaan qeybaha booliiska iyo dhalinyarada. Barnaamijkan waxaa abaabulkiisa iyo qabashadiisa iska leh NGO-ga lagu magacaabo ama magaciisa loo soo gaabiyo STRW. Waxaa sidoo kale maalgelinta ama dhaqaalaha ku bixinaya dowladda Japan, hay'adda UNDP iyo wasaaradda amniga dowladda Puntland oo iyana qeyb ka leh qabanqaabada barnaamijkan. Intuu barnaamijku socday waxaa nagala qeyb galay gaashaanle sare Cabdirashiid Cadceed Geelle oo ah taliyaha hogaanka xiriirka bulshada ee booliiska Puntland iyo sidoo kale Naciimo Cabdi Bootaan oo ah gudoomiyaha dhalinyarada xaggeeda dabcan matalaysa ee isku xirka dhalinyarada iyo booliiska oo magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, dabcan ka howlgala ama ka howlgashaan idhahdee, iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Garowe, Xaamid Jaamac Nuur iyo Ladane Muuse Cabsiye, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Farax Daahir oo iyaguna dhinacan fadhiya oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ee barnaamijka nagala qaybgalayay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye, dhinaca kaamirada iyo farsamaduna waa Daarood Ismaaciil. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, nabad.